Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Maanta oo Jimco ah waxaa geeriyooday takhtarkii daaha ka qaaday cudurka ama fayruuska Shiinaha ku dhuftay hadda ee corona, wuxuuna u dhintay fayruskaas kadib markuu uga gudbay bukaan uu daaweynayay. Li Wenliang waa 34 jir, takhtar Shiinays ah, kuna sugnaa magaalada Wuhan. Isbitaalka ugu weyn magaalada ayuu ka howlgeli jiray, laakiin qisadiisa way ka duwan tahay dadka u dhintay cudurkan. Sabab markii uu soo baxay fayruskan uu faafay ama bilowgiisi hore ayuu ka digay, asagoo baraha bulshada adeegsanayo, in uu yahay fayrus aad iyo aad khatar u ah, keeni karana dad badan inay u dhintaan. Laakiin arrinkaas iyo digniintaas ma uuna cajabinin xukuumadda Shiinaha. Dabcan Shiinaha xorriyatul qowl iyo arrimaha noocaasoo kale kama jiraan. Hadalkan ma uuna cajabinin xukuumadda Shiinaha, ayadoo ku eedeynaysa takhtarkan inuu faafinayo war qalalaase keeni karo, ishaacaad aanan jirin. Waa loo yeeray, kadibna xabsiga ayaa la dhigay, kadibna waa la sii daayey ayadoo laga qoray ballanqaad ah in mar dambe uuna ka hadli doonin arrinkan, in uu afka qabsado. Laakiin markii uu fayrasku faafay ayay dib ugu yeereen si uu dadka u daaweeyo. Dhinaca kale, caalamka maanta aad ayuu uga hadlayaa qadiyadda takhtarkan geeriyooday. Hay-adda caafimaadka adduunka tacsi ayay ka dirtay takhtarkan. Dhinaca kale, Shiinayska, dadka Shiinayska caadiga waxay u arkaan inuu yahay halyey qaran, in uu naftiisa u huray inuu dadka uga digo cudurkan, ayadoo la ogaysaan soo sheegnayba in xukuumadda Shiinaha ayna ogolayn arrimaha noocan oo kalea. Wuxuu ku geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Wuhan, waxaana u gudbiyey, sida wararku ay leeyihiin, bukaan uu daaweynayay ayaa u gudbiyey, kadibna keenay inuu takhtarku geeriyoodo. Cudurkan fayruskan wuxuu si toos u abbaaraa, markii laga soo tago qufaca iyo qandhada, wuxuu toos u abbaaraa sanbabka iyo wadnaha, arrinkanoo keenayo geeri degdega, waana midda ku dhacday takhtarka. Dadka uu ilaa hadda ku dhacay cudurkan waxay marayaan tiro ahaan 31,000 oo qof, waa inta ay sheegtay xukuumadda Shiinaha. Aniga waxaan la xiriiray mid ka mid a arday Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Wuhan, wuxuuna ii sheegay in waxa ay xukuumadda Shiinuhu faafinayso lagu tilmaami karo 1% xaqiiqada ka jirta magaalada iyo saamaynta cudurka, in xaalku u egyahay meel maalinta qiyaama ay ka dhacday sida ay tahay magaaladu. Si rasmi ah xukuumadda Shiinaha waxay u sheegtay 31,000 oo qof in uu cudurku ku dhacay ama laga helay si rasmi ah, halka dadka dhintay ay gaareen 636 qof, waa inta ay xukuumaddu sheegtay. Laakiin dadka ku sugan magaalada Wuhan iyo meelaha kale uu cudurkan ka dilaacay waxay leeyihiin wax isu dhow haba yaraatee ma ahan waxa ay xukuumadda Shiinaha sheegayso iyo xaqiiqada dhabtee ka jirto meelaha uu ku faafay cudurkan. Qodobkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa in uunana soo gaarin cudurkan halista, fayruskan corona.